Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka aadka u cajiibka ah, waxayna dhacday xilligii Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee uu ku noolaa magaalada Madiina. Intaan u gudagelin saaxiibayaal, aan u wada duceyno walaalaheena Falastiin inay ka xoroobaan dhibaatadan aadka u weyn. Marka aan u wada duceyno, mar walba aan salaada tukano, ku salli xabiibkeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Nabigeena waxa uu warqad dhambaal ah u kala diray guud ahaan dowladihii dunida ka jiray xilligaas si uu u iclaamiyo inuu yahay rasuulkii la soo diray dhammaan basharka. Sidaas darteed warqad ayuu u diray boqorkii Farisiyiinta ee Kisra, laguna naanaysayay Shahanshaah mise boqorka boqorada. Warqadaas waxaa qaaday saxaabiga Cabdullaahi ibnu Xadaafi, waxaana ku qornaa warqadda xogta ah in boqorka Farisiyiintu isu dhiibo Allah uuna rumeeyo nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Boqorkii Farisiyiinta kolkuu akhriyay warqaddii ayuu arkay inay ka bilaabmayso waxay warqadan ka timid Muxamed oo ah fariinside ama rasuulkii Allah, kuna socota boqorka Farisiyiinta. Markaasuu boqorkii carooday, weer cad goostay oo waxa uu dhahay: sidee buu addoon ka mid ah addoommadayda uu magaciisa uga hor bilaabaa, magacaygana uu ka dhigaa magaca labaad? Boqorkii warqaddii asigoo caytamaya ayuu jeexjeexay. Warkii ninka boqorka sheegtay markii loo sheegay nebiga waxa uu yidhi: Ilaahay ha gogooyo boqortooyadiisa. Dabcan Ilaahay wuu aqbalay nebiga habaarkiisa oo dowladdii Farisiyiinta way burburtay, waxaana laga waayay saaxadda adduunka sannado yar gudahood. Boqorkii Faris oo habaarkaas ku sii maqan yahay ayaa warqad u soo diray gofernatoorihii u fadhiyey waddanka Yemen, waxa uuna ku yidhi: waxaad dirtaa laba nin oo xoog waaweyn oo soo qabta ninkaas jooga tuulada. Ninkii gofernatooraha ahaa oo la oran jiray Baadaan oo qaatay amarkii boqorkii Farisiyiinta ayaa diray laba nin caan ku ah xagga xoogga. Labada nin la diray ayaa ahaa laba nin aad u xoog weyn. Sida la sheegay, labadaas nin waxay ahaayeen laba nin aad u xoog weyn oo jebin kara hal geed haddii ay hal mar jiidaan. Labadaas nin ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Qormaan iyo Qarqaas. Markaas kadib labadii nin oo seefo waaweyn ku gaashaaman ayaa waxay u tageen Nabigeeni Muxamed sallallahu calayhi wasallam, waxa ayna ku dhaheen: boqorkeygii Faris ayaa noo kaa soo diray si aan kuu horgeyno, haddaad diidana inaad na raacdo waan kula dagaalamaynaa. Nabigeeni Muxamed ayaa waxa uu yidhi: berito igu soo laabta. Subaxii ayay ku soo kalaheen labadii nin. Markaasuu nebiga waxa uu ku yidhi: boqorkiinii Faris waxaa dilay rabbigayga, waanu dhintay oo waxaa ku kacay wiilkiisii Sharwaayi. Labadii nin way yaabeen oo waxay isweydiiyeen qaabka uu ku ogaan karo Muxamed akhbaartan. Labadii nin ayaa si zaa'id ah u yaabeen. Nebiga labadii nin waxa uu ku yidhi: laabta oo taga Yemen. Markii aad tagtaan Yemen, ninka lagu magacaabo Baadaan la dhaho, waxaad ku tiraahdaan haddaad islaamto waxaad mas'uul iga noqonaysaa Yemen. Labadii nin Yemen ayay tageen, warkiina waa ay gaarsiiyeen gofernatoorihii Baadaan. Isla markiiba iyagoo warbixintii nebiga siinaya gofernatoorihii Baadaan, waxaa halkaas yimid nin fariinside ah oo leh: waxaa ii soo diray boqorka Shirwaayi oo dilay aabihii, wuxuuna ku dhahay ninkii aabbahay kuu diray inaad soo xirto hawshiisa, iga war sug aniga. Subxaan Allah, dadkii waxay ku noqotay arrin aad u cajiib ah. Markaasuu Baadaan islaamay oo soo galay diinta xaqa ah. Sababta keentay in Shirwaahi uu.
Dilo aabihii waxay ahayd tamar dari ka timid xagga ciidamada Farisiyiinta oo waxay jabiyeen Roomaankii oo hadda ka hor Farisiyiintu ay u jebiyeen. Arrintaasna Ilaahay baaba ka hadlay Qur'aanka oo yidhi Roomaanka iminka la jebiyey waxay muddo yar kadib qabsan doonaan Farisiyiinta. Marka muuqaalkeena halkaas ayuu inoogu egyahay. Haddii halkan inala soo gaartay, muuqaalka like saar, YouTube-ka nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.